بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 521 عن كعب بن عجرة رضي الله عنه قال: خرج إلينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن تسعة، أي خمسة وأربعة، أحد العددين من العرب والآخر من العجم، فقال عليه الصلاة والسلام: اسمعوا، هل سمعتم أنه سيكون بعدي أمراء، فمن دخل عليهم فصدقهم بكذبهم وأعانهم على ظلمهم فليس مني ولست منه، وليس بوارد علي الحوض، ومن لم يدخل عليهم ولم يعنهم على ظلمهم ولم يصدقهم بكذبهم فهو مني وأنا منه وهو وارد علي الحوض. رواه الترمذي والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 29-kii bishii tobnaad Shawaal sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 10-kii bishii lixaad ee sanadka 2021-ka. Waxaan maanta gebagabayneynaa mawduuceennii ballaarnaa een muddada kusoo jira ee ku saabsanaa alfitanu waalmalaaximu bayna yaday saaca, fitankii iyo fasaadkii iyo burburka iyo dagaalada qiyaamada horteeda ummadda qabsan doona iyo wixii la mari doono. Canaawiin kala bedelan iyo mawaadiic kala bedelan iyo axaadiid fara badan baanu soo qaadanay. Maanta ayaanu gebagabaynaynaa. Waxaanu ku gebagabaynaynaa, ciwaan aanu ka dhigaynaa xadiidkan, fitnatu la'immati almudiliin, a'immada iyo madaxda fitantoodii iyo dhibaatadooda dhunsan wax dhuminhaya. Fitnatu la'immati almudiliin, a'immada mudiliinta ee madaxda ee wax dhumiya fitankooda iyo fasahaadkooda iyo dhibaatada ummadda ay u geysanayaan. Xadiidka sida dhaqankeena noo ahaa, marjiciisa ama caswiga iyo meeshuu ka yimid oon u tiirino, alimaamu Tirmidi raxmatullaahi caleyh baa kitaabkiisa sunanka kusoo saaraya, iyo keyrkii, Dabaraani iyo keyrkiiba way warinayaan. Xadiidku waa xadiid saxiixa. Sheekh Albani raxmatullaahi caleyhi wuu saxiixinaya, wuxuu ku saxiixinayaa Sunanu Tirmidi raqamka xadiidka 2259. Macnaha xadiidku marka muxuu yahay? Xadiid cajiiba weeyaan xadiidka. Waaqica muslimiinta maanta ay ku nool yihiin haddii lagu dabaqana aad leedahay waaba waktigan aanu joogno wey. Idan ciwaankana waxaanu ka dhignaa nidhi fitnatu laa'imati almudiliina bayna yaday saaca, a'immada iyo madaxda wax dhumiya ee maarata wax baadiyeynaya iyo fitankooda iyo fasaadkooda. Kacab binu Cujrata radia allahu canhu, saxaabiga jaliilka Kacab binu Cujra, qaala wuxuu yidhi: kharaja ilayna, waxaa noo soo baxay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa noo soo baxay, nagu soo baxay. Wa naxnu anaguna tiscatun, sagaal aan nahay, sagaal qof aan nahay, sagaal saxaabadaan nahay. Sagaalka tafsiirkeedu buu kuu sheegayaa, khamsatun iyo wa arbacatun baan ahayn. Yacni cadadka la qaybiyey waa tafsiirka sagaalka wey. Sagaal, shan iyo afar markii laisku daro sagaal bay noqonaysaa. Nabigaa noo soo baxay, wa naxnu tiscatun aan nahay. Marka macnaheedu muxuu noqonayaa? Ay khamsatun weeyaan, khamsatun iyo wa arbacatun aan nahay, shan iyo afar laisku daray. Wuxuu yidhi marka cadadulcadadayni, labada cadad mid kamidana min alcarabi, carab xaggeedu ay ka yimaadeen oo niman carab ay yihiin, walaakharu kuwa kalena min alcajam ay yihiin, oo macnaheedu uu yahay shanta iyo afarta sagaalka ah qayb ka mida carab baanu ka soo jeednaa, qayb ka midana cajam weeyaan, carab may aho. Riwaayado kale wuxuu leeyahay shantaan carab ku ahayn, afartuna waxay ahayn cajam. Marka axadu alcadadayni min alcarabi walaakharu min alcajam, labada cadad oo shanta ah ama afarta ah mid kamida carab bay ka yimaadeen iyo ay yihiin asalkoodii, qaybta kalena waa cajam wey. Marka ama shanta caraba afartuna waa cajam, ama afarta carab oo shanta cajam ah. Marka faqaala, markaasa wuxuu yidhi nabigu markuu saa noogu soo baxay: ismacuu, war dhegeysta, intabihu wey, baraaruga oo warka dhegeysta wey. Ismacuu, war maqlaay weeyaan, dhegeysta, intabihu, baraaruga oo warkaygan maqla. Hal samictum, ma maqasheen oo war ma ka haysaan, annahu sayakuunu, inuu ahaan doono, bacdii, gadaashayda, umaraa'u, umara inay gadaashayda iman doonaan iyo niman madaxa? Arrintaa ma maqasheen, war ma ka haysaan? Waa maya wey. Nabiga tii buu faahfaahinay, wuxuu yihi: faman dakhala, umaraa iga dambayn doonaan oo umaraa xunxun weeyaan, siyaaqa dambaa laga garanay, umaraa xunxun baa iga dambayn doona.
Faman dakhala calayhim, ninkii u gala, ama culimo ahaado ama keyrkood ha ahaado, oo fasadaqahum u rumeeya bikadibihim, beenta ay sheegayaan waa run yidhaahda, u sacbagaraaca, u durbaantuma, oo waacaanahum u kaalmeeya calaa dulmihim, dulmigoodana oo u kaalmeeya iyo jawrkay ku jiraan, falaysa minii, iga mid maho ninkaas, dariiqadaydii iyo waddadaydii kuma taagno, nin mutabic oo ila raacayna ma aho ninkaas oo sunnadaydii ku dayanaya. Walastu aniguna miihi minhu, xaggiisa ka mid mihi, bimacnaa beri baan ka ahay, ana berii'un min ficli minhu wa min ficlihi wa min qowlihi wey, iyo dariiqadiisaa beri baan ka ahay wey. Walaysa muusaan ahaanin biwaaridin mid soo arooraya calaya dushayda alxawda, xawdka nabiga la siiyey ee qofkii ka caba mar dambe oomi mahaya la yidhi kuma soo aroorahayo. Waa ninkii nimankaasaa ugu sacabatuma. Waman lam yadkhul, ninkaana u gelin calayhim dushooda, oo walam yucinhum aana u kaalmaynin calaa dulmihim oo u kaalmaynin, oo walam yusadiqhum aana u rumaynin bikadibihim beentooda, fa huwa minii, anuu iga mid yahay, min hadyi wa min sunnati wa min ariiqatii buu ku taagan yahay, waana aniguna minhu asagaan ka mid ahay wey. Waa maarata atbaacdaydi weeyaan, waa dadkaygii wey, dadkaygii weeyaano waxa weeyaan waa maaragtay iyo shafaacadaydii wax oo dhan buu helayaa wey. Wa huwa asaguna waaridun waa aroori calaya dushayda alxawda, xawdka maarata kawtharka la siiyey nabiga ayuu ku soo aroorahayaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilahay subxaana wa tacala hanugu daro kuwa ku arooraya xawdka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan macnihiisa oo kooban, Kacb bin Cujra wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa noo soo baxay maalin maalmaha ka mid a annagoo sagaal ah. Sagaalkii buu fasiro, wuxuu yidhi 5 iyo 4 baan ahayn. 5 iyo 4 markii laisku dara sagaal wey, waa tafsiirkii sagaalka iyo 5 iyo 4 kuu geliyey. Labada cadad mid ka mid ana carab bay ahaayeen, kuwa kalena cajam bay ahaayeen buuri. Labada cadad mid ka mid a, shantaa carab ahayd, afartuna maxay ahaayeen cajam, ama afartaa carab ahayd, shantana maxay ahaayeen cajam bay ahaayeen. Wain kaana bacdu riwaayaat ay caddaynayso inay shantu ay maaragtay carab ahaayeen, walow riwaayaadka u baahan yihiin in la sal gaadho oo sixadeeda si fiican loo hubsado. Markuu noo yimid oon sagaalkaa saxaaba aan ahayn, wuxuu nabiguna yidhi ismacuu, war maqlaay, dhegaysta waxaan idiin sheegaya, dhegaysta, ismacuu, maqla warkayga. Ma maqasheen buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo ma og tihiin gadaashay inay umaro iman doonaan, umaro inay iman doonaan, weliba dhaalimiina inay iman doonaan. Maxaa yeele siyaaqan dambaa ku tusinaya inuu kuwa dhaalimiinta loo jeedo ee umarada fiican maaragtay looma jeedo. Waayahay, umaradaa xunxun haddii gadaasha nabiga yimaadaan qaabkee loola dhaqmi, dadku sisay noqon hayaan, fitanka iman doona inay ka mid tahay. Markaasaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ninka usoo gala oo xafiiskoodii iyo meesha ay maaragtay ay fadhiyaan oo ugu yimaada, ninka ama nin culima ha ahaado ama shaksi aan culima ahayn wuxuu doona ha ahaado wey, lama kala qaadin, ama caalim ha ahaado, nin culimo ha ahaado, ama keyrkii ahaado, ninkii usoo galo xafiisyahoodii iyo meeshay joogaan iyo madaxda nimadkooda ugu yimaada iyo meeshay degan yihiin oo u rumeeya beenta ay sheegayaan, beenta ay dadka ku maaweelinayaan ama ay sheegahayaanba u rumeeya oo yidhahdo run baad sheegaysaan, beentii iyo baadilkay ku jiraan buu u rumaynaya, dulmigoodana ugu kaalmeeya. Ninkii u rumeeya beentooda iyo dulmiga ay ku jiraanna ugu kaalmeeya, see ugu kaalmayn, ama ra'yiba ugu kaalmayn, ama qowlba ugu kaalmayn, ama ficilba ugu kaalmaynba, ama maal iyo xoolo ugu kaalmaynba, dulmiga ay ku jiraan buu ku garab istaagaya. Hataa taageero wey, aad ayidsan tahay oo taabic aad u tahay, qowl baad ku taageertay, xoolaad ku taageertay, ficil baad ku taageertay, askari baad u noqotay, oday baad u noqotay, wixii lamidka. Falaysa mini, ana iga mid mahu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, iga mid mahu. Wuu gaaloobay lama jeedo maaragtay ninkaas hadduusan arrinkaa xalaashanin, laakiin waxaa loo jeedaa dariiqadaydii iyo sunnadaydii iyo hadyigaygii kuma socdo wey. Walastu minhu, anna ka mid mihi, bimacnaa aniguna beri baan ka ahay weye, ficilkiisa iyo wuxuu samaynaya anna beri baan ka ahay wey asaga. Saddex, waxaa kaloo la yidhi uu nabigu yidhi iguma kuma soo arooraya calaya dushayda alxawd, xawdka la isiiyey iyo darkii la isiiyeyna qiyaamada kuma soo arooraya, waa loo diidayaa. Waa ciqaab wey ikhwati fillah, waa fasaadka iman doona qiyaamada wey, ee qabla qiyaami saaca, fasaadka iman doona oo ummaddu inay madax xun ay hogaamin doonaan oo ay ummaddu u kala bixi doonaan, qaar madaxdaa xun taageera, beentooda markaa dhaha waa run, u kaalmeeya dulmiga, dadka maaragtay ku diraan, ciidan u noqda, burburiya, dhaqaalo siiya, u durbaantuma. Waa wax maanta jooga wey, ciqaabtaasay mudanayaan. Nabigu wuxuu yidhi iga mid mahay aniga, Anna ka mid mihi, darkaygana qiyaamada kuma soo aroorayaan. Xawdka nabiga ee ninkii ka cabo uusan weligii oomaynin, jannana ku gelaya markuu cabo, ma kuma soo aroorayaan bale. Haddaba ninkii aan intaa samayn, waman lam yadkhul, ninkaana u gelin buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayaga agtoodaba aan marin oo ka fogaadoon u gelin, ama intuu u galay haddee wanaag amro oo ka diida waxooda. Waman lam yadkhul, ninkaana u gelin oona u dhowaanin boo ka fogaada, oona ugu kaalmaynin dulmigooda, ugu kaalmaynin beenta ay sheegahayaanna u rumaynin, ninka anuu iga mid yahay buuri, sunnadaydii iyo hadyigayguu ku taagan yahay, anuguna asagaan ka mid ahayoo waxaa weeyaan waa dadkaygii weeyaan, asagaan ka mid ahay, ummadaydii weeyaan, taabicigay weeyaan. Shafaacadayda riwaayaadka maaratay sharuuxda kale qaarkood ay leeyihin, shafaacadayda dadka helayuu ku jiraa, waana waarido, wuxuu ku soo aroori dushayda xawdka ayuu iman doonaa buu nabigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Idan khulaasadii ikhwati fillah, xadiidkaas wuxuu caddaynayaa umaraau lfasaad, umara markay yimaadaanoo mufsidiina, waa kaan leenahay fitnatu laa'imati almudiliin, a'imada iyo madaxda dhuminahaya ummadda fitankooda iyo fasaadkay leeyihiin. Mar hadday ay umaradu hallaabaan oo ummaddii marka fasaad u horseedaan, ummaddu labay u kala baxayaan: qaar fasaadkooda u sacabatuma, hadday culimo yihiinna u fadwooda, haddii shacab kale yihiinna durbaan u tuma, ciidamo u noqda, ku taageera beentooda iyo dulmigooda, waxooda ku garab istaaga. Kaa waa qofka halaagga mudanhaya wey, oo nabigu yidhi iga mid maha aniga, qiyaamadana xawdka nabiga kuma soo aroorayo. Laakiin ninkii ka fogaada una rumaynin warkooda, kaalmana aana maarata ugu kaalmaynin dulmigooda, ninkaa waa badbaadhaya. Maanta waxaa caalam alislaami kharibahaya waa madaxdaa xun wey, iyo dadka markaa horjoogaha maarata la jooga, la taliyaasha u ah, waxa dulmiga ay samaynhayaan ku taageerhaya, qaarkoodna uba fadwoonhayaba, wax allaale waxay sheegaan oo dhan oo xumaana yay u fadwoonhayaan, kuwa hadda jooga iyo kuwa ka horreeyeyba. Waa marka min ashraadi saaca ay ka mid tahay fitnatu laa'imati almudiliina bayna yaday saaca wey. Aimada iyo madaxda fasaadka ku jiraan ummadda fasaadinaya, fitankooda iyo fasaadkooda dhici doona bayna yaday saaca ayuu nabigu ka warramay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana badbaadiyo. Idan qof kastow oo ummadda luqada aan ku hadlaya Soomaali ahow, umarada mid hoose ha ahaaday mid u sarreeya ha ahaado, haddaada wax ka qaban karin fasaadkiisa, naseexo aad xujo aad ku ogti iyo aad u naseexaysi, waxba haddaada ka qaban karin, bannaanka ka mar. Ha u kaalmaynin fasaadka, ha ku garab istaagin, ha ugu durbaantumin, beentiisa waa run ha dhihin, dulmigiisana waad saxsan tahay ha ku dhihin, ha u kaalmaynin. Haddii kale haddee aakhiradaadin baad lidunyaa khayrika aad ku waayeysaa. Dadka waxaa ugu xun baa layidhi nin aakhiradiisa khasaara, man khasira aakhiratuhu ama aakhiratahu lidunya khayrihi, nin aakhiradiisii khasaaray khayrkii adduunye uu lahaana ugu khasaaray. Yacni qof kale suu adduunye u heli lahaa ayuu aakhiradiisa ugu khasaaraya. Man khasira aakhiratahu lidunya khayrihi, waa ninka dadka ugu caqli xun baa layidhi. Adduunye dad kale ay helayaan dartood buu u aakhara seegayaa. Waa arrin khatara wey, aad iyo aad bay khatar u tahay. Haddii baa doonta adduunye aad khasaartay, waxaaba ku dhaantay adoo adduunye khasaaro oo xaqa hortiisa ka cadday, hadduu doono kurkaa kaa gooye, ood markaa deena sidaa aad janno aad ku gashay. Idan waa arrin khatara weeyaan oo min ashraadi saaca waxyaabaha iman doona ayay ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacala hana badbaadiyo. Ismacuu, maqlaay. Hal samictum, ma maqasheen, annahu sayakuunu, inuu ahaan doono, bacdii, gadaashay, umaraa, faman dakhala, ninkii u gala, calayhim, dushooda, fasadaqahum, rumeeya, u rumeeya, bikadibihim, beentooda, wa acaanahum, ugu kaalmeeya, calaa dulmihim, falaysa minii, iga mid maaho, walastu minhu, ana ka mid mihi, walaysa biwaaridin calaya alxawda, xawdkayga iyo darkaygaan mid ku soo aroorhay muuse ahaanin. Waman lam yadkhul, ninkaana gelin, calayhim, dushooda, walam yucinhum, ugu kaalmaynin, calaa dulmihim, walam yusadiqhum, aana u rumaynin, bikadibihim, beentooda, fahuwa minii, anuu iga mid yahay, wa ana minhu, aniguna ka mid baanahay, kama beri noqon hayo. Wahuwa waaridun calaya xawd, yani darkiina wuu ku soo aroorhayaa oo maaragtay halkaas ayuu imanhayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hana badbaadiyo. Halka waxaanu kusoo gebagabaynay mawduucii ballaadhnaa een ugu magac daray alfitanu walmalaaximu bayna yaday saaca. Ayaan maanta ciwaanka aan kusoo gebagabaynay fitnatu laimati almudiliina bayna yaday saaca. Hal mar baan xadiidka lafdigiisaan akhrinayaa. Alxadiidu 521 can Kacb bni Cujrata radia allahu canhu qaal: kharaja ilayna rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wa naxnu tiscatun, khamsatun wa arbacatun, axadu alcadadayni min alcarabi walaakharu min alcajami, faqaala: ismacuu, hal samictum anahu sayakunu bacdii umaraa'u, faman dakhala calayhim fasadaqahum bikadibihim Wa acaanahum calaa dulmihim falaysa minii walastu minhu walaysa biwaaridin calaya alxawda. Waman lam yadkhul calayhim walam yucinhum calaa dulmihim walam yusadiqhum bikadibihim fahuwa minii wa ana minhu wa huwa waaridun calaya alxawda. Rawaahu Tirmidiyu walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.